Su-aalaha aadka laysoo weydiiyo waxaa ka mid ah: sidee gabadha markay uur qaado looga badbaadin karaa inay qaliin gasho oo ay qaliin ku dhasho? Micnaha, ayadoo aan la qalin, sidee si caadi ah ugu dhali kartaa? Ma jiraa talooyin haddii gabadha la siiyo ka badbaadin kara yacni inay qaliin gasho oo ay qaliin ku dhasho? Insha Allahu su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan si faahfaahsan u sharxi doonaa, annaga uu sheegi doona tallaabooyin ama talooyin gabadha ay tahay inay qaadato si ay ugu badbaado foosha inay ku dhibaatooto kadibna ay qaliin gasho. Si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, kuna soo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Halkan kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Marka laga hadlaayo badqabka hooyada iyo cunugeeda, waxaa la dhahaa waxaa fiican caafimaad ahaan in hooyada si caadi ah ay u dhasho ayadoo aan qaliin marin, sida hortiinaba ku qoran. Micnaha, ayadoo aan qaliin lagu sameynin in xubinta taranka ay ka dhasho ayaa fiican caafimaad ahaan hooyada iyo cunuga uurka ku jiro labadaba. Macnaha caafimaad ahaan sidaas ayaa u wanaagsan. Sababtan waxa ay tahay, hooyada marka qaliin lagu sameeyo waxaa la dhahaa waxaa khatar geli kara caafimaadkeeda iyo kan cunugeeda labadaba, sida hortiinaba ku qoran. Laakiin waxaa jiro xaalado haddii hooyada ay lasoo gudboonaadaan ay qasab tahay in qaliin lagu sameeyo, oo qaliinka yacni uu ka fiican yahay dhalmada caadiga ah oo xaaladaha qaar. Marka waxaa u kala qaadaynaa xaaladahaas kuwa laga baaqsan karo oo laga badbaadin karo hooyada oo inay qaliin gasho laga badbaadin karo, iyo kuwa aan laga baaqsan karin oo qasab tahay hooyada qaliin in lagu sameeyo oo xalkeeda uu ku jiro oo hooyada in qaliin lagu sameeyo, haddii isku dayo inay caadi u dhasho dhibaato culus yacni ay kala kulmi karto. Marka aan ku bilaawno xaaladaha laga baaqsan karo oo laga hortegi karo inay qaliin yacni gabadha gasho ama hooyada ay gasho. Hal qodob ayaan kusoo aruurinaynaa xaaladahaas yacni oo laga hortegi karo. Marka waxaa laisku dhahaa chronic health conditions ayaa la dhahaa, oo tusaale oo kale hooyada haddii ay qabto sokor ama haddii ay qabto dhiigkar, yacni ama haddii hooyada ay qabto xanuunka HIV AIDSka, ama haddii ay qabto hooyada xanuunka hepatitiska, waxyaabahaas oo dhan yani waa xaalado yacni hooyada ay adag tahay yani in laga daaweeyo. Waxaan ula jeedaa xanuunadan hadda aan sheegnay oo ay kamid tahay sokorta, ay kamid tahay dhiigkarka, ay kamid tahay yani HIV-ga ama AIDSka, ay kamid tahay hepatitiska ama cagaarshowga, gaar ahaan hepatitis B-ga, waa cudurro qofka hadday ku dhacaan intuu nool yahay haynayo oo aan laga baabi'in karin. Marka xanuunadan waa la kontrooli karaa, oo hooyada markay uur qaado ama uurkeeda ka horo, yacni haddii talooyin fiican ay hesho, cuntooyinka isticmaalayso, tusaale oo kale markaa kasoo qaadno sokorta waa la kontrooli karaa, dhiigkarka waa la kontrooli karaa, HIV oo kale daawooyin la qaataa jiro, waa la kontrooli karaa, oo yacni dhakhtarka yacni ayaa check up ku sameynaya hooyada foosheeda markay soo dhawada. Haddii ayada marka hore si fiican iskaga kontroolsho, haddii yacni kontroolka uusan ka bixin, yacni hooyada inay caadi u dhasho yacni waa laga yaabaa. Sidoo kale hepatitis B-ga sidoo kale hooyada inay caadi u dhasho waa laga yaabaa, waa haddii macnaha guideline-ka la raacayo markaas ama waxa la fiirinayo ama baaritaanka dhakhtarka uu sameeyey ee usoo baxdo in cunugaas xanuunkii uu u gudbaynin. Cashar hore ayaanu kusoo sharaxnay yacni oo hepatitiska iyo HIV-ga sida cunuga looga badbaadin karo, iyo haddii laga badbaadin waayo inay qasab tahay in hooyada qalliin caloosha lagu sameeyo si cunugaas looga badbaadiyo xanuunadaas oo halista ah inay usoo gudbaan, oo hadda maku laabanayno. Marka dhiigkarka ama sokorta oo kale kasoo qaad, haddii hooyada aan laga kontrolin waxaa ka dhalanaya in cunug aad u weynaado. Yani cunug aad u weynna way adag tahay kafka inuu kasoo baxa ama xubin taranka hooyada inay ka dhasho aad, yani maadaama sokortii aad ay u ziyaadaysa, sokor badan ayuu cunug ka qaadanaya, hooyada sokor badan ayay u gudbinaysaa, maadaama sokorta, cudurka sokorta aan laga kontroolin. Marka waxaa dhacay cunug maadaama sokor badan qaadanayo inuu ku dhex cayilo caloosha dhexdeeda oo aad ugu dhex weynaado, taasoo sababaysa in cunugu uu caadi usoo bixi waayo, maadaama xajmigiisa ama normalka oo dhaafay oo aad u weyn yahay. Marka haddii laakiin hooyada laga kontroolo sokorteeda xilliga uurka, Oo talooyin fiican la siiyo, yacni sokorteeda yacni normal ayay noqonaysaa. Normalkaasna waxaa ka dhalanaya cunug inuu aada u weynaan, waxaana ka dhalanaya inay caado u dhasho. Marka xaaladan waa la control karaa. Dhiiggarka sidoo kale waa la control karaa, HIV waa la control karaa, hepatitis waa la control karaa. Marka intaas hadaa qabtaa mid ka mid ah, yani waxaan talo kugu siinaynaa dhakhtarka inaad la xiriirto sida lagaaga control. Marka qodobkaas koowaad waxaan yani kusoo koobnay afar shay oo kala ah dhiigkar, sokor, HIV AIDS iyo hepatitis B ama cagaarshowga nooca B. Intaas waa wax la controli karo oo hooyada laga ilaalin karo inay qaliin yacni si qasab ah ugu baahato, waana laga hortagi karaa xaaladaha ugu horeeya ee uurka. Xaaladda labaad ee keeni karta waxa waaye in hooyada ee qaliin ku dhasho, eena qasab tahay inay qaliin ku dhasho, waxa waaye prolonged labor wax loo yaqaano, oo ah in fooshii hooyada ay ku daba dheeraato. Marka foosha hooyada inay ku daba dheeraato waxyaabo badan yacni ayaa sabab u noqon karo, oo waxaa ka mid ah yani marka qodobkan waxaa la lahaa qodobada kale ayuu yacni oo soo hoos tagaa. Oo tusaale oo kale, hooyada inay foosh ku dheeraato waxaa ka mid ah hooyada hadday sokor qabto oo kale. Qodobkii koowaad hadda kale aan soo oo macnaha hadda aan soo sharaxnay, sokortay qabto, waxaan dhahnay cunug aad ayuu u weynaanaya. Cunugku aad u weynaan, way adkaanaysaa kafka inuu kasoo baxa, foosha ku daba dheeraanayso hooyada. Marka fool daba dheeraashada waqti la fiiriyaa jiro. Haddii 20 saac gabadha ugubka ah oo weli aan dhalin, haddii 20 saac fool ay hayso welina ay dhalin, waxaa la lahaa prolonged labor. Hooyo hore u dhashay haddii 14 saac oo xiriir ah foosh yacni ay dareemaysay welina aysan dhalin, ayadana waxaa la lahaa prolonged labor, macnaha fool daba dheeraata alla. Marka foosha daba dheeraata waqtigaasaa loo fiiriya. 20 saac haddii foosha hayso oo 20 saac oo xiriir ah macnaha ama kala go'an, laakiin 20 saac ah intay foosha markay hayso ay qabatay laga soo bilaabo 20 saac dee udhexeyso ee 20-ka saac ee dhalin, macnaha maalin oo 4 saac dhimo, 4 20 saac oo 4 saac dhimo, ama qofka ugubkaa laga wadaa, macnaha hore aan u dhalin, ama 14 saac gabar hore u dhasho, ilmo kale hore u dhashay, ama cunug ama laba cunug hore u dhashay, 14 saac oo xiriir haddaysan yacni waxba dhalin oo fooshan ay hayso, ayadana yacni waxaa lagula taliyaa qaliin. Marka waxyaabahaas waxaa kamid ah kow oo macnaha qodobkan hoostagaya in foosha gabadha ay ku daba dheeraato waxaa sabab u noqon kara cunuga hadda cudurka sokorta aan sheegayno kale. Hooyada haday qabto cunug aada u weynaado, hooyadana iska control, cunug weyn yani ma kasoo bixi kara kafka. Laba, waxaan dhahnay haddii yacni hooyada mataano badan ee caloosha ay ku wado, yani ayadana sababay u noqon kartaa oo macnaha foosha inay daba dheeraato. Qodobka saddexaad ee keeni kara in foosha yani hooyada yani ay ka dhali ay caadi u dhali wayso oo qaliin lagu sameeyo waxa waaye abnormal position wax loo yaqaan, oo ah cunuga qaabka oo yani u dhex yaalo ii sheeg uurka. Tusaale, cunug waxaa la rabaa inuu madaxiisa soo horeeyo oo madax keen oo noqdo. Marka cunuga hadduu dabakeen oo noqdo ama dhinac keen oo noqdo, sida sawirka ka muuqdo, kan oo kale hadda waa dabakeen, yani sidaan lama rabo. Waxaa la rabaa sidaan hortiin ka muuqdo cunuga xubin taranka macnaha madaxiisa inuu soo wajahdo oo kafka madaxiisa uu soo wajahaa la rabaa. Marka hadda saa ujeedaan, kan madaxiisa ma soo wajahin, kan waa ujeedaan wuu saxan yahay, madaxiisa ayaa soo wajahay. Kan waa ujeedaan dhinac dhinac transfer ayuu u yaalaa, yani asagana ma soo bixi karo. Ayadana position cunug computer marka la saaro ayaa hooyada la ogaan karaa inuu madax ka yahay, inuu daba ka yahay, inuu dhinac ka yahay. Marka inaa fahantaan ayaa rajana. Ayadana qaliin ayuu sababi karaa. Afar, waxyaabaha qaliinka sababi kara waxaa kamid ah fetal distress wax loo yaqaan, oo ah haddii dhakhtarka cunuga iyo hooyadaba inuu check up ku sameeyo oo ogaado, oo macnaha baaritaan ku sameeyo oo ogaado in cunuga uur ku jiro oxygenka oo helaya ama hawada oo helaya inay aad u yar tahay, waxaa deg deg loogu baahan yahay, ma la sii sugi karo inuu meesha ku dhintay ayaa laga yaabaa. Waxaa deg deg loogu baahan yahay cunugaas in si caadi ah macnaha qaliin lagu dhaliyo. Qodobka shanaad ee keeni kara in cunuga qaliin lagu dhaliyo waxa waaye birth defects wax loo yaqaano, oo ah haddii cillada ama caqabada ay ku yimaadaan cunuga uur ku jiro jirkiisa. Tusaale oo kale congenital heart disease oo kale, dhibaatooyinka cunuga oo la dhashto oo wadnihiisa oo kale. Tusaale oo kale hadduu isku duleelo oo isku furan yahay foramen ovale wax loo yaqaano, oo labada wadna yani labadii qayb macnaha labada part ee wadnaha macnaha isku furan yahay oo duleel u dhexeeya oo kale, oo computerka ultrasound ayaa lagu arkaa. Waxaa la lahaa birth defects, yani waa caqabada ama cillad cunuga xilliga uurka yani u timaada ama soo gaarta. Ayadana qaliin ayaa deg deg loogu dhaliyaa haddii xaaladaas lagu arko xilliga foosha. Sidoo kale qodobka lixaad ee keenaya hooyada in qaliin lagu dhaliyo waxa waaye placenta issue. Placentada marka waa ibida. Ibida tusaale oo kale waxaa la laba qaab ayay ku timaadaa caqabadeeda marka hooyada oo qaliinka lagu sameynayo, ama placental previa ama placental abruption ama abruptio placenta. Marka placental previada waxa waaye haddii placentada ama ibidii ee qayb ka mid ah ama ibidii oo dhan ee daboosho kafka ama cafwan riximka ama ilmagaleenka qaybtiisa hore, haddii ay daboosho Cunuga meeloo kasoo baxa ma arkaayo, ila albaabka kasoo bixi lahaa ayay placentada isku goysay dabooshada hortiina ka muuqato. Haatana xariiqa fiiriya. Ama abruptio placenta ama placenta abruption waxa waaye tanna placentada waxay kasoo fuqaysaa uteruska ama riximka ama ilmagaleenka ay kasoo fuqaysaa. Marka haddii derbiga ay kasoo fuqdo, oxygenkii iyo cuntadii meesha cunug ugu soo gudbaysay waayo, waxaa dhacaya cunug oxygen xumo ayaa ku dhacayso, inuu meesha ku dhintay marka u badan tahay. Saas darteed ayadana si deg deg ah ayay placentada derbigii oo yacni oo uteruska ama riximka ama ilmagaleenka ay kasoo fuqdo, deg dega cunugaas isigana looga dhalinayaa, macnaha qaliin loogu sameynayaa hooyada si looga dhaliyo. Qodobka toddobaad ee keeni kara waxa waaye carrying multiples wax loo yaqaan oo ah twins. Macnaha hooyada haddii saddex cunug ama laba cunug caloosha ay ku wado eena foolato, saadaad sheegna, yacni foosha ay ku daba dheeraato saacada, ayadana waxaa fiican qaliin loogu dhaliyo, maadaama ilmo badan macnaha oo laba iyo wixii ka badan hadday tahayba, ayadana saas ayaa lagula taliyaa. Sideed, haddii C section oo kale hore loogu sameeyey, qodobkan waa lasoo raacayaa, ayadana waxay u nugushahay hooyadaas in C section ama qaliin mar kale haddii isla markiiba ilmaha isnuuga yihiin oo markaas isla sanad ku xiga uur ay qaaday, inta badan yacni qaliin ayaa lagu dhaliyaa. Qodobkan waa laska soo raacayaa, wax qasab ma ahan. Dad caadi oo C section sanadka hore ku dhalo, sanadkan caadi ku dhala ayaa jiro. Marka sideedaas qodob ayaa ugu weyn, waana soo kala sheegnay kuwa la xallin karo oo xalka leh iyo kuwa aan xalka lahayn. Kuwa la xallin karo waxyaabaha la sameynayo, kuwa aan la xallin karin waxyaabaha la fiirinayo, waxyaabaha la sameynayo waa soo kala sharaxnay. Wixii aadan fahmin qaybta faalada ama comment igu soo qor, anaan kaa caawin doono, kaaga soo jawaabi doono insha Allahu tacaala. Insha Allah taala shirkantaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.